Iyo caaqilada iyo barasaabkii hore Maxamed Xabiib, guddoomiyihii hore Aadan Bade ee golaha deegaanka, waxgaradka iyo maxaan kula bulshaweynta, haweenka, dhammaan saxaafadda, intaan iloobina raalli ahaato, iyo dhammaan saa u dhantihiinba waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan marka laga yimaado, horta halka waxaynu u nimid maanta waxa weeyaan guddoonsiin ay beelweynta ayna guddoonsiiyeen Baacali. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan boorka sida sharafta leed noogu soo casuunteen, sidaad xisbiga u guddoonsiiseen, sidaad hawsha u gasheen iyo sida aad, maxaan ku dhahdaa, u samayseen gubaabada intaa leeg. Mahad marka laga yimaado, horta waa goor kulul weeyaan, laakiin waxaynu halkaa isugu nimid waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye iyo guushiisa. Hawsha waxa ugu muhiimsan gunaanadkeennu waxa weeyaan oo insha Allah wax yar inooga hadhsan yahay waa xisbigaa Kulmiye iyo sidaynu codkeenna aanu meel kale u marin. Taasay noo ballana, taasay noo ballana, taasaynu isku dardaaraynaa insha Allah.